Waa isdifaacayaa, doodaydaan miiska soo saaranaya, qofnana ma jaa'ifeynayo. Halkaas ii taallaa. Waa midda koowaade, Mukhtaar, adiga Laascaanood martikaaga ma ahi. Buuhoodlaa ka timid, Gaalkacayaan ka imid, Laascaanoodna waa noo dhaxaysaa. 50 wiil hadday kaaga dhimatay, 100 baa iga dhimatay. 10 milyan oo doolar hadday ku baxday, 8 milyan baan bixiyey. Dhalasho hadday noqoto waa u simana, ficilna waa u simana, siyaasadna waa u simana. Hal daqiiqo gadaal kaaga degi mahayo, martina adiga kaaga maahay. Taasi waa mid. Midda labaad maxay tahay? Anigu waxaan ahay ninka Laascaanood wax ku leh, dadka Harti ee magaalada Laascaanood iskale baan ka mid ah. Waxaan ka mid ahay dadka Harti ee aaminsan Laascaanood inay ka mid sii ahaato Puntland oo midnimada maamul ee Harti lagu ilaaliyo baan ka mid ah. Ma qarsanayo. Shirweynaha la qabanqaabinayo waa ku casunnaho, waa tegayaayo, waa ka sheegi doona. Haddii codka layga helo oo Harti weyne isku raaco in Laascaanood laga saaro maamulka Puntland oo maamul gaara laga dhigo, 80% hadday hesho, waa ku khasbana dadkaygu meeshuu aaday inaan raaco, waana aqoonsanaya. Inta ka horeysa soomaanaha waa magaaladeydii, siyaasiyanna waxay iiga tirsan tahay haddeer oo dastuurkayga iigu qoran tahay Puntland. 17 xildhibaan baa ii jooga, golo wasiiray ii leedahay, agaasimayaal bay ii leedahay, taliyayaal ciidan bay ii leedahay. Saakana madaxweyne ku-xigeenkaygii baa booqday. Waxaan qarsanaya maaha, qofnana kuma jaa'ifeynayo, ninnana marti uga maahi. Dhulbahanta igama xiga Laascaanood, Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan igama xigaan Laascaanood, Bahrarsame igama xigto, Ree Hagar iyo Faarax Garaad kale igama xigaan. Ninnana marti uga maahi. Laascaanood anaa iska leh, anaa ku dhintay, anaa difaacday, anaa matala, anaa dhul u leh. Sida aana Gaalkacyo kaaga xigin, Garowna kaaga xigin. Hal habeen baa iga xigtaa keliya oo dhul habeenka Siciid Hartiya, wax kalaa iga xigta ma jirto. Gurmadkii loo sameynayana anaa adig kaaga soo hormaro, Buuhoodle anaa ka soo hormaray. Taasi waa mid. Mideeda saddexaad maxay tahay? Waxay tahay midnimada. Maxaan ugu dheganahay Laascaanood inay Puntland ka mid ahaato? Waxaan ugu dheganahay waxay tahay saddex shay. Waa midda koowaade, magaaladan Aan dhamaysto.
Fiican maaha. Dadka
Iidaa doodayda.
Maxaad la qoslaysaa?
Ma Cabsaaq waa ka soo dhex gelin. Jibriil waa ninka.
Haa, doodayda iidaa, doodayda iidaaya, ha.
Ma had dhamaysta.
Arrin la yaab baad keenaysaa, markaa dadka maagtidna qosol baad ka wareegaysaa.
May iisu Cabsaaq, iisu ku soco Jibriil, ku soco Jibriil, ku soco.
Haa, doodayda ha lay daayo. Aniga nin walba waa dhegaysanaya, haddii xataa la icaayo waa dhegaysanaya, ninana kuma xadgudbayo, laakiin doodayda ha lay daayo. Saddex arrimood baan anigu ugu dheganahay inay Laascaanood ka sii mid ahaato Puntland. Maxay yihiin saddexdaas arrimood? Kow, midnimada dhuleed iyo dadeed ee Harti baan u arkaa inay dantu ku jirto. Taas anoo ka duulaya, waxaan rabaa inay midnimadaasi jirto dhul iyo dad. Labo, dastuuriyan dastuurka federaalka Soomaaliya ma buuxin karto Sool dastuurka. Laba gobol baa laga rabaa ugu hooseen, labadii gobolna ma dhamma, waxay u baahan tahay hawl kale. Saddex, meesha la yidhaahdo Sool waxaa la dagaalamaya niman la yidhaahdo Reeshi Isxaaq. Ma harayaan, ma daynayaan, kama nasanayaan, kama daalayaan. Saakaa ugu dambeysay Maraykanka, Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhan waxay la hadleen Muuse Biixi. Dagaal dambe ma qaadi kartid baa liyi, mana qamqaamin kartid. Waana diiday, si cad buu safaaradihii uga diiday. Etoobiya iyo Jabuuti bay usii mareen inay cadaadis saaraan, wax ka hirgalayna ma jiraan weli. Taas anigoo og, Sool waxay u baahan tahay marka keligeedna dastuurkii ma buuxin karto, nimankaanana ma daynayaan. Mar walbana waxaa jiri doona qolo la adeegsan doono tafaraaruqa samayn doonta, ayadoo taa laga badbaadinayo inaan cidlo lagu sii dayn, siyaasiyanna la hayo, difaac ahaanna la hayo, dhaqaale ahaanna la hayo. Haddii ay jiraan marka khaladaad dhacay ama dhacay hore u dhacay ama hadda dhici doona, in la saxo Wixii khaladaada, laakiin ay Sool ahaato Puntland, difaac iyo maamul iyo siyaasad intaba. Aragtidaasaan anigu ka duulayaa. Waxaygu waa aragti siyaasadeed ee ma ahan aragti qabiil nacayb ku dhisan, sababtaa Dhulbahante anaa ah Xiif Calitaar, anigu ilmo adeer baana. Maalintii ku dhimanayay nin ku dhintay ma jiro. Saabuuni maalintii layga qabsanayay, ninka iga qabsanayay nin Jaamac Siyaad u ahaa, anoo asaga ku difaacayo, ku weeraraya, Tukaraq difaacaya. Niman yahow, idinkoon qaylin, caadifad Mukhtaaroo bahasha ka dhigin, waxaa la rabaa aragti macquula oo degan inaan ku doodno. Sideeda dagaal iyo qayla meesha ma taalla, dood baa taalla. Haddaad dooddaa layga helo, waa gar qaadanayaan, waxaa leeyahay tolkayga dhinac buu u batay, waana raacaya. Laakiin ma hadli kartid, ma taaban kartid, ma soo fiirin kartid, ma samayn kartid, xaashaa kulila. Nina nin ma amro, qofna qof geed uguma xirna. Adduun ilbaxoo dimuqraadiyaan joognaa, qof walbaba aragti buu leeyahay, laakiin waa in la isdhegaysto, la isku tixgeliyaa. Waa ka baxa.
Waayahay Jibriilow, Jibriilow, horta anaa kuu yeedhay. Meeshan waxaa ku jira 200 oo qof baa ku jira, dad ku dhow. Tweet aad soo qortay baa arrintan keentay. Hadda ka hora Siciid Deni baa wuxuu yidhi waxaan rajeynaynaa reer Sool inay kusoo biiraan Puntland. Arrintaasna waxay keentay markaa weliba Gooja Caddaan loo fadhiyey. Arrintaana anigu waan ka hadlay, anoo ku hadlaya afka jamaahiirta, ku hadlaya reer SSC, anigu cid kale uma hadlo. Runtii arrintaa waxay u kalifay markaan arkay guuxa meesha ka baxaya baan simadaha amay ku haboontay, Mukhtarow, inaad markan ka hadashid, sababtoo Soomaalidu waxay ku maamahdaa "Waan baahanahay, baktiga looma cuno", oo macnaheedu uu yahay hal Isaaq baa iisoo fadhiya meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, kama yeelaya Siciid Deni. Waxaan ka diiday waxa weeye qadiyadda ciyaalkayga u socdaan wax baan ogay anigu. Xaqiiqadu waxay tahay, ayoo ka faa'iidaysanaya arrimahan waxa weeye meesha ka socdo quruxda badan, ayaa waxaad soo qortay tweetka maanta aad soo qorto ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tegey Laascaanood oo 15 sano ka maqan gacanta Puntland oo haddana kusoo noqotay wax u dhigan. Axmed Karaash waxaan ogahay inuu naf, tacab iyo maalba ku bixiyey Laascaanood iyo gobolka Sool. Axmed Karaash, haddaa og tahay, hadda ka hor buu jabhadeeyey difaaca gobolka Sool iyo qadiyadda SSC. Hadda ka hor baa dantu waxay baday laba daran mid dooro. Axmed Karaash wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Khaatumo buu ahaa. Aranu inaad og tahay maad la socoto. Markii maamuladii markaa jiray ee Puntland iyo Somaliland oo ay kala hogaaminayeen laba nin oo rugcadaaya isugu tageen baa wuxuu door biday laba daran mid dooro, Garowuu kusoo noqday. Maanta Axmed Karaash markuu imaanayo Laascaanood, ma imaanayo isagoo ah nin waxa weeye yimi magaalo Puntland ka tirsan, ee wuxuu imaanayaa isagoo wuxuu ku hamiyayay weligii cimriga Ilaahay ku simay buu yimi. Axmed Karaash inta jeeroo aanu shirar ka wada qayb galo wada hadalnay ma taqaanid. Jibriil Qobow, saaxiib, fikirkaagu xor baa u tahay. Laascaanood cidi kaama xigto, sadan Garow iga xigin, laakiin markay timaado siyaasad way kala duwan tahay. Waxaad ku riyood fikirkaagu fikir ma dhalaysa wey. Arrin baan kuu sheegayaa. Waxaa tidhi haddeer ma buuxin Laascaanood, adoo ku soo koobaya Dhulbahanta inuu dego keliya Laascaanood shuruudaha federaalka. Waxaad sidoo kale aqoonsan tahay wax loo yaqaano Galmudug, oo adigu aad aqoonsan tahay oo ugu yeedha Galmudug, ka dhul yar, ka dad yar, SSC Khaatumo. Waan ku ogahay anigu.
Mukhtaaro, inaad dee hoos baa inoo tahay, maanta inoo soo wareeji dee Jibriil aan la hadlaan.
Waxaad aaminsan tahay.
Okay, may soo koob, please, Mike.
Listen to me, hoos tagna yahow, mayga hanugu qabsanay meesha annaga furanay. Nin kale, Jibriil Qobow, adiga oo ka mid ahaa hooyada federaalka oo Puntland oo ku qoray dastuurka shirkii Imbagati ku qoray ee Cabdullaahi Yuusuf ku soo baxayay, adiga oo ku qoray laba gobol iyo ka badan ma noqon karta maamul goboleed, ayaa indhahaagoo shana waxaa lagu marsiiyey oo xabad lagugu marsiiyey qayb ka mida Gaalkacyo iyo Galgaduud baa lagu marsiiyey. Markaasaad aqbashay. Maanta waxaad la imaanaysaa 2023 ma buuxin, adiga oo weliba Jibriil Qoobi la taliya oo asiciidan baa waxaad halkan la timi ma Sool ma buuxin karto. Sool SSC baa leeyahay. Dhagaha furo saaxiib, dhagaha furo. You are from Gaalkacyo, waa taqaanaa. Bal waan kuu soo celiya mayge. Bal waxaad isma barartaa shuruudaha aad ku keentay ma buuxin SSC shuruudaha federaalka.
At the same time.